Waxaan leeyahay raggiina canaadaya, annaga ciil noo qabay, cadownimo noo haya, cagtuu nagu riixayow, carrawday Somaliland cagtay saartoo waddada rag baa cududaa gashaday. Calanka Somaliland cirshigaa laga aqbalay, cirkuu galay iyo hawada cid gaadhana lama hayo. Ciwaanka waxaa ku yaal tawxiidkii Allaan cuskaday. Ilaah baan caweensanaa, isagaana caawiyo, ciddiina hawaysataba cagteedunbay hoos gashaa.
Gabashada kuwii diiday baan gaaru leenahaye, Qadar iyo markii Ruush la tegey ee fuluhu goob yaalay, kuwii geliga noo seexday baan gaaru leenahaye, Kaahin iyo Muuse u guntaday calankan guudkeenna ugu gura waraaqaha ninkii ficilku gaadhowba.
Dareenkayga waxaan ku cabbiri lahaaba, waxaan odhan lahaa Muuse waa haliyey qaran oon cidi hollin karayno, nacabkiiyo cadaawuhu ay ka hashkadeeyaan.
Maanta wallaahi farxad bay ii tahay inaan beerta xurriyadda imaado. Weligaanana ima maanta imaaday.
Horta maasha Allah, waxaan kuhi lamaba soo koobi karo jawigayga iyo sidan ahay, Ilaahunba og. Marka aad baan ugu faraxsanay, waxaanan rajaynayaa inuu Muuse Biixi soo baxo. Hay. Dareenkayga waxaan ku cabbiri lahaaba, waxaan odhan lahaa Muuse waa haliyey qaran oon cidi hollin karayno, nacabkiiyo cadaawuhu ay ka hashkadeeyaan. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ku nool maanta waa in Muuse la garab istaago haddaad doonaysaan horumar iyo reynreyn inaynu gaadhno. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Dhow waxaa ka mid tahay taageerayaasha saaka soo kalahay ee bartan beerta xudis ku yimid taageeraya madaxweynaha, musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xisbiga Kulmiye. Bal ka war maanta taageernimada.
Maasha Allah hooyo, anigoo taageeradaydu waxaan ku odhay 100% tahay oon Muuse Biixi Cabdi ka taageerayo. Maasha Allah, ma leeyahay xisbiga Kulmiye guul, Somaliland Allaha guuleeyo, Ilaahay cadowgeeda ha jabiyo Somaliland, waayo cadow badan bay hooyo leedahay. Ilaahay waxaan ka baryaa Somaliland inuu Ilaahay cadowgeeda jabiyo. Muuse Biixi waa nin waxaan ku odhi dalka u daacada, waa daacad Muuse. Marka insha Allah bidmillaahi kariin hooyo waan ku soo celinaynaa, waana soo noqonayaa insha Allah, waana guulaysanayaa Ilaahay iidankii. Marka guul iyo gobonni baan leeyahay hooyo. Dardaarankayga ugu dambeeya waxaan leeyahay Muuse codka ha loogu rido.
Waxaad ka mid tahay taageerayaasha halkaas ku yimid ee taageersan xisbiga Kulmiye. Bal ka warran taageernimadaada iyo dareenkaagaba.
Wallaahi waxaan ku soo koobi kara ma garanayaba habar yar. Ay aad bay igu ayaan maxaan ku dhahay shucuurtaydu u kacsan tahay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay guusha waa dhankeenna, garabkeenna Ilaahay ha galo. Mujaahidkana waxaan leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo. Habeen iyo maalin mar kasta waan garab taagannahay.
Aad buu wallaahi u wen yahay maanta, dareenkaygana ma soo koobi karo. Dareenkan odhan kara dareenkaas unbaa ka weyn waa dareenka maalinka 18-ka May bas. Waxaan u dirayaa Muuse waa mujaahide, maaha nin kursiga dhayaldhayal iyo baryo ku helaye. Wuu u soo dagaalamo, wuu soo rafaadee. Muuse unbaa maxay khilaafkii naga saari karaye. Nin walowba haddii aad doonaysid inuu Somaliland iyo qaranku sii jiro, gacantaada Muuse Biixi Cabdi u hur.
Codka kor u yaqaasada walaal soo dhow. Waxaa ka mid tahay taageerayaasha saaka soo kala xisbiga Kulmiye. Bal ka warran taageernimada, dareenkaagaba.
Taageernimadeeda lama soo koobi karo, dareenkaygana saaka ma cabiri karo. Farxad aad iyo aad u weyn ayaa iga muuqata oo waxaan ku riday ilaa xalay tolo ma seexanin. Waad arkaysaa saaka waan soo kalahay. Mideeda kale anigu waan kasii malaha reer Hargeysa aad baan uga sii dheeraayo, Berberaan uga imiday. Haa, inaan Hargeysa ku soo qaato sana doorkan, waayo doorkii horaan Berbera ku qaatay. Dee dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay waa maalinteen iyo ciid mubaarig. Aad baan idiin salaamayaa. Codkeennu waa meel, cududeennuna waa meel. Berbere waxaa iga keenay inaan reer Hargeysa la qaato oo waxaan kurday dee aan la farxo iyagana.
Kulmiye ee saaka halkaas ku yimid, bal ka warran taageernimadaada iyo dareenkaagaba.
Aad iyo aad waan dhowahay. Horta dhammaan waan salaamayaa bahda Galaydh. Dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo maanta, aad baan u faraxsanahay. Waxaa laga yaabaa xalay xataa saan u dabaaldegiyey inaan seexan, laba indhood aan isu geynin oo si haddana saa ku soo kalahay. Waxaa laga yaabaa dadka iminka maanta inta halkaa ku dabaaldegaysa dhowrkii qof ugu soo horreeyay inaan ka mid ahay. Dee taageero aan u qabay jacaylan xisbigayga u qaba dartii. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland ah, Kulmiye soo raaca, xisbiga laysku raacay, xisbiga midnimada, xisbiga aqoonsiga. Insha Allah guushu waa Kulmiyaan leeyahay.
Kulmiye, bal ka warran maanta taageernimada, shucuurta iyo dareenkaagaba.
Wallaahi maanta dareenkayga ma koobi karayo. Xalay ilaa shalay ilaa maanta farxad ayaan ku jirnay reereen reer Kulmiye. Waxaan leeyahay ismuujiya, ururkeenna aan soo saarno. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waan salaamayaa.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, maasha Allah. Ilaa xalay kowdii maan seexan, dareenkaygu aad buu fiican yahay. Waxaan leeyahay annagu cidna ma cayna haddaannu reer Kulmiye nahay, waannu ishubnaa. Waxaannu leenahay nin hurdow hodhadhow, nin hurdow hodhadhow.
Meel Joogtaan. Waxaan aad u salaamayaa reer Kulmiye meel kastay joogaan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin ugu weyn. Maanta aad baan u faraxsannahay. Waxaan leeyahay reer Kulmiye, codkiinu yaanu lumin, codkiina ilaaliya, codkiina, codkunbaa wax lagu codkaa lagu kala baxaya. Fariintan diraya wax weyn, reer Kulmiye, codkeena aynu ku aarsana, codkeena inoo ilaaliya.
Waxaan ku salaamayaa dadweynaha salaanta Islaamka. Halkan maanta waxaan u taaganahay waa maalin aad noogu weyn, nooguna ballaaran, oona rabnay inaan maanta mujaahidkaygii dib u soo ceshanno oo dib u midowno. Intaas waxaan fariin dirayaa dadka qabyaaladda ku shaqaynaya inay qabyaaladda iska joojiyaan, maadaama layahay dad wada dhashay oon meel la kala tegayn. Waa inaan halkay nafta noogu jirto, halkay noogu jirto danta, waa inaan ka qayb galnaa.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Leenahaye nabaddaa kuwii noo goglaan gaaru leenahaye, cadowgii kuwii gooyey baan gaaru leenahaye, kaaruhu markuu gaydhamee gumucu duulaayey gabashada kuwii diiday baan gaaru leenahaye, Qadar iyo markii Ruush la tegey ee fuluhu goobyaalay kuwii geliga noo seexday baan gaaru leenahaye, Kaahin iyo Muuse u guntaday calankan guudkeenna ugu gura waraaqaha ninkii ficilku gaadhowba.
Taageerayaasha aad bay u muujiyeen reer Kulmiye. Waxa weeyaan waa mahad Ilaahay. Insha Alla bilmillaahi kariin, Muuse mar kale ha soo noqdo, shan kale, shan kale, shan kale ayaannu ugu ducaynaynaa. Taageerayaashu si fiican bay u soo baxeen, waanay ku mahadsan yihiin. Insha Alla guushuna sidaa haynagu raacdo.
Marka waxaan leeyahay raggiina canaadaya, annaga ciil noo qabay, cadownimo noo haya, cagtuu nagu riixayow, carrawday Somaliland cagtay saartoo waddada rag baa cududaa gashaday. Calanka Somaliland cirshigaa laga aqbalay, cirkuu galay iyo hawada cid gaadhana lama hayo. Ciwaanka waxaa ku yaal tawxiidkii Allaan cuskaday. Ilaah baan caweensanaa, isagaana caawiyo. Ciddiina hawaysataba cagteedunbay hoos gashaa. Culimaan haysanaa tawxiidka noo camira, qur-aanka culus akhriya. Ciidan xooglaan hayaa, cadowgaygana ku filan, cabsina waan kala tagnay. Ha yeeshee raggii soo caanbaxaan madaxnimada u cugto ciwaanka u dhigahayoon cidiina dabadooda hadal. Ha yeeshee cawaankanow xamaroo ciidda leeg carrada aad haysatoon caqliga lagu koobahayn, haddaanay ku cuntamin calanka Somaliland, carrada Somaliland ciyaaruma helayside. Digniin culus baan ku yidhi, carrabku iyuu kaaga dhicin. Markaa maasha Allah tabaarakallah, waxaan u sheegayaa oo macnaha aan fahansiinayaa dadka Somaliland, shicibka ahaan baan anuu mar walba la hadlaa, inaana isku doorsan ninkii shalay halkaas soo geliyey iyo ninkii bannaanka kaga tegey, yaana isku doorsan. Ha ogaadeen ninka xaq ku leh ee xaquuq ku leh iyo nimankaan ku lahayn.
Bal ka wara taageeranimadaada iyo dareenkaaga.
Maasha Allah tabaarakallah. Hooyo, xusbiga Kulmiye taageerayaashada iyo madaxweynaha Somaliland ba waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay inku neceb hadday jirto, inku jecel baa jirta, waanu ku garab taaganahay. Waxaanan ku doortay madaxweynaha Somaliland waa mujaahidkii dalka, saasaan ku doortay, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamayaa salaan islaamaysa Somaliland. Somaliland ha noolaato. Waxaan soo rajaynayaa insha Allah, waxaan rajaynayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu soo baxo, uu guusha hanto, oo waxaan ku garab eegaashaan waxa ummadda halkaa u taagan ee maanta saaka isku soo baxay ee garabkiisa ah inuuna calooliyoobin, inuu soo baxayo niyadda. Horta Muuse Biixi Cabdi ha u sheego inta ka xune cadowgiisa iyo nacabkiisana Ilaahay ha jabiyo.
Anu shucuurtayda waxaan taageeraa calanka Kulmiye, waxaanan taageeraa mujaahidka Muuse Biixi Cabdi, waxaanan jecelahay inuu mar labaad ku soo noqdo. Xalay oo dhan waan soo jeeday. Dalka nin isaga u dhaama inaanan koobi karin marmalaynayaan. Haa, waayo sababaha xaaladaha jira wuu kala dabaashay, ninnaga muu dabaasheen kawdhe. Xaaladaha isku soo bahaysana isaguma kala bixi kara. Halkana farriin baan ka diraya. Waxaan leeyahay Muuse nin u dhaamaa ma jirto. Dhallinyarta reer Somaliland waan u baaqayaa, waxaa garadkaan u baaqayaa, waayeelkaan u baaqayaa. Waxaan leeyahay qarankaa maanta Muusema marxaladdaa kala bixi kara.
Waxaan dirayaa inuu Ilaahay horta nabadgelyada noo adkeeyo ummadda Islaamku meel kastay joogaan. Waan salaamaya madaxweynaha iyagana, insha Allah bidbilaahi kariim, midkii khayr noogu soo baxa Allaha nooga dhigo.
Waxnimo waxaan taageerayaa mujaahidka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaad ha ku guulaystaan leeyahay. Ciidamada qaranka ee jiidda qaran, Ilaahay garabkiina ha galaan leeyahay. Cududda Allah inoo adkeeyaan leeyahay, nabadda Allah inoo adkeeyaan leenahay. Somalilandna midh keliya Allah ka dhigaan leeyahay, Allah isku duubaan leeyahay, Allah isku sikhraan leeyahay.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Dadka dhan waan salaamayaa. Maanta wallaahi farxad bay ii tahay inaan beerta xurriyadda imaado. Weligaanana iman, maanta imaaday.
Weligaa maad iman miyaa?
Mayo, hablaha saaxiibnaan socdee, laakiin maanta wallaahi farxad weyn bay ii tahay inaan Muuse ka soo qayb gala maanta. Maanta nasiib baan u yeeshay. Maanta waxaan u dirayaa fariin Muuse, insha Allah waxaan sugi karlaana maalinku soo baxay Muuse.
Marka insha Allah waa u ducaynaa inuu maalin kale soo baxo Muuse Biixi.